Kii doonaana horuu u socon, kii doonayaana waa ikhtiyaarkiisa, dib buu u socon. Hore in loo socdaana Ilaahay baa loo socdaa, dib in loo socdaana shaydaan iyo naar baa dib loogu socdaa. Xagga wanaagsan haddaad u soo jeesato, niyeysato, go'aansato, tallaabada koowaad aad qaaddo, Ilaahay wuxuu ballan kuu qaadayaa inta dambe inuu isagu dhammaystirayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Alxamdu lilaahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih. Walaalayaal, waxaynu maanta isaga digaynay wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay inooga digeen oo adduunya aakhiraba ina saamaynaya, oo qofka haddii qalbigiisa ay degto uu seegayo khayr badan uu seegayo. Ilaahay waxa uu yihi: walaa takun min alghaafiliin. Ha noqon oo ha ka mid noqon kuwa qafladu ku dhacday ee khayrka iyo wanaagga ka moohane, ka maqan, ee ilaaway ee iskaga tegay, ha ka mid noqon. Nebi Maxamed baa lala hadlayay calayhi asalaatu wasalaam, laakiin khafladda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Cidda hadalku ku socdaa waa inaga weeye. Welibana dadkeenna xilligan dambe jooga, zamanba zamankuu ka dambeeyo, xilliba xilliguu ka dambeeyo, waa ka shar badan yahay, waa ka qaflad badan tahay, waa ka fasaad badan tahay. Sida nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: laa ya'tii calaykum zamaan ila waladii bacdahu sharu minh. Xilli iman maayo ilaa xilliba xilliga uu ka dambeeya ka shar badan. Marka waxaynu joognaa xilli qafladdu badan tahay. Qafladda sababaha keena, khatarta ka dhalata iyo midhaha laga goosanayo iyo sida looga badbaadayo baynu dhowr qodob insha Allahu tacaala iska xasuusinayna. Ilaahay wuxuu aayado badan ku tilmaamay xanuunka qalbiga dege qaflada la yidhaahdo iyo khayrka in laga mooganaado, laga maqnaado, inay tahay dadka badidiisa xanuun ku dhaca. Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun buu Ilaahay yidhi. In badan oo dadka ka midi aayaadka yaga way ka moogan yihiin oo qaflad bay kaga sugan yihiin. Xanuunkaasi mar haddii Ilaahay uu caddeeyey inuu badan yahay, qof walba waxaa looga baahan yahay inuu la tacaalo. Waa laga yaabaa xilliyada qaar inaad soo jeesataad qaflada ka baxdo, xilliyada qaarna aad qaflada dhex quusto oo aad dhex gasho. Muslimkuna xaalkiisu waa isbadbedela, oo waxa weeye marna waa nashaadaya, qalbigiisaa soo jeesanaya, marna waxaa laga yaabaa daal iyo qafladii inay ku dhacdo. Laakiin waxaa muhima inaan la isdhiibin, asbaabta khaflada keenaysana la yaraysto, asbaabaha keenaya Ilaahay in lagu xidhnaado, la xasuusnaado, asbaabta keenaysa khaflada lagaga badbaadayana in la badsado. Asbaabta keenta khaflada waxaa ka mid a qofku inuu yaraysto xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in la xusaana waa laba: inaad qalbiga ka xusto oo aad ka xasuusato, waana ka rasmigee loo baahan yahay. Oo markuu qofku doono inuu dembi ku dhaco inuu isqabto. Waaladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim. Dembiga haddaanuu gelin oo qafladii hayso, laakiin markuu Alle subxaanahu wa tacaala xasuusto ayuu ka joogsanaya. Haddii qafladaasi ku socoto dembiga galana, markuu dembiga galo ee xumaanta uu sameeyo, Ilaahay buu xasuusanayaa, Ilaahay baa qalbigiisa ku soo dhacaya.
Kadibna Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, waa soo noqonaya. Labadaba way anfacaysaa, qabla adanbi wa bacda adanb. Dembiga hortiina waa ku anfacaysaa haddii qaflada aad la dagaalanto, waana ta aynu doonayno. Dembiguna waa dhacaya. Dembi hadduu dhacana inaan lagu sii socone laysa soo dabaqabateeyo oo Ilaahay loo soo noqdo. Ilaahay waxa uu yidhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduw wاlaasaali walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus, naftaada ka xus, adoo keligaa ah, baynaka wa bayna nafsik, cidna aan maqashiinayn. Ilaahay qalbiga ka xus, cod aad maqlaysood naftaada maqashiinaysana Ilaahay ka xus, adigoo isbihinbihinaya oo baryada badinaya, adigoo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya, adigoo waxa weeye codka aan kor u qaaday gelin hore iyo gelin dambe. Qaababkaasoo dhan buu Alle subxaanahu wa tacaala istaba dhigay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: walaa takun min alghaafiliin, hana noqon kuwa qafladu ku dhacday. Marka sababaha ugu waaweyn ee khaflada lagaga badbaado waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa in la badiyo, xuskiisa in la yaraysto ama laga fogaadana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee khaflada keenaya. Asbaabta khaflada waxaa ka mida, walaalayaal, in Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala laga haajiro. Qof muslima oo laga yaaba inuu tukanayo ayaa waxaa laga yaabaa muddo badani intay soo martay inaanu musxafka kala furin oo aanu u dhowaan. Faatixada uu ku tukanayo mooyaane kitaabka Alle wax xidhiidh aanu ka dhaxay. Iska daa inuu xifdiyee, musxafka inuu kala furi waayaa laga yaabaa. Waxa weeye taasina waa xanuun weyn, waa sabab weyn oo keenaysa khaflada keenaysa. Ilaahay waxa uu yidhi marka uu Qur'aanku soo dego, waxyigu soo dego, waxyi cusub yimaado ama qofka uu ku cusub yahay uu soo gaadho, waxay dhegaysanayaan iyagoo ka sii jeedo oo aan danka lahayn. Laahiyatan quluubuhum, quluubtooduna ay dheeldheelaysay, ciyaarayso oo ay ka mashquulsan tahay oo aanay u jeedin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah ee Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo Albani ay saxiixinayaan: man qara'a mi'ata aayatin fii leyla lam yuktab min alghaafiliin. Qofka 100 aayadood akhriya hal habeen, 100 aayadood, lagu dari maayo dadka ghaafiliinta ah ee moogan liiskooda lagu dari maayo. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha khaflada keenaya salaada faralkaa in la dayaco oo jamaca iyo jamaacaadka la dayaco, iyaduna waa sabab weyn oo khaflada keenaysa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaamu can wadcihim aljumucati aw aljamaca, layantahiyanna aqwaamu can wadcihim aljumuca aw layakuunanna min alghaafiliin. Lafdigii kalena wuxuu ahaa: man taraka ثalaaثa jumacin tahaawuna tabaca allahu calaa qalbih. Qofka caadaysta inuu salaada jimce ka tago, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku darayaa dadka ghaafiliinta ah. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa qalbigiisa la shaambadaynaya. Jumcada waxaa la mida salaadii faralka ahayd dadkii Ilaahay uu ku waajibiyey jamaca inay la tukadaan. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha keenaya khaflada goobaha iyo dadka ahlulkhaflada ah ee aan Ilaahay ku xasuusinayn, haddaad khaldantana aan ku saxayn, bal waxa weeye ku sii fogaynaya, Ilaahay kaa fogaynaya. Goobaha noocaasana inaad ka qayb gasho, fadhiyada noocaasa aad fadhiisato.
Kulamada noocaasa aad qayb ka noqoto, dad aan wanaagsanayn aad la saaxiibto, waa sabab weyn oo keenaysa qalbigaaga qafladii inay degto. Asaaxibu saaxib, qofka saaxiibka ah waxa weeye dhaqanno badan baad ka soo jiidanaysaa oo ka soo jillaabanaysaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay ka uu la saaxiibayo dhaqankiisa iyo diintiisuu ku socdaa. Midkiin qofka uu la soconayo la saaxiibayo ha ka fiirsada, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna qur-aankiisuu ku sheegay, waxaad la sabirtaa oo aad la fadhiisataa oo aad nafta ku xabistaa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala baryaya, Ilaahay xusaya. Hana ka jeesan adigoo adduunyada jalleecaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: hana addeecin oo ha raacin kuwa qalbigooda qafladii degtay, hawadoodana raacay, kuwaana iska ilaaliba nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam. Amarkaasina inagu inagu socdaa. Marka dadka wanaagsan in lala saaxiibo, goobaha wanaagsan oo masaajidadu ay kow ka yihiinna la badsado markii jaanis la helo, goobaha aan wanaagsanaynna la yaraysto, waxa weeye badbaado weyn baa ku jirta. Walaalayaal, markaynu khaflada ka hadlayno oo aynu ku tilmaannay inuu xanuun aada u khatar badan yahay, sababaha keenaya waxaa ka mid ah qofku inuu kibro oo waxa weeye xaqa celiyo, sharciga Alle u hoggaansami waayo, ka santaago, dadka yaso, qalbigiisa kibir uu dego. Waxa weeye waa sabab weyn oo khaflada keenaysa. Natiijada ka dhalanaysaana waxay noqonaysaa in Alla subxaanahu wa tacaala qalbigaaga laga awdayo xaqu inuu galo. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Ilaahay waxa uu leeyahy, aayaadkayga inay ka faa'iidaystaan waxaan ka leexinayaa oo seejinayaa kuwa markay dhulka joogaan iskibrinaya. Hadday wanaag arkaanna qaadan maayaan, hadday xumaan arkaanna way qaadanayaan. Ilaahay wuxuu ihi taasi waxay ku timi inay aayaadkayaga beeniyeen, qafladna ay kaga sugan yihiin. Marka qafladdu hadday kugu dhacdo, waxay ku gaadhsiinaysaa inaad aayaadka Alla beeniso, kibir inaad ku dhacdo, xaqa celiso, baatilka dabagasho. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa ka dhalanaya. Waxaana ugu weyn in Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame meesha uu cadhadiisa dhigay, cidda uu nacana uu ku ciqaabayo, cadaabkiisa iyo naartiisa inuu kugu abaalmariyo markaad qaflada caadaysato. Ilaahay wuxuu ihi: ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Markuu yihi: waaladiina hum can aayaatina haafiluun, kuwa aayadaha yaga ka moogan hooygoodu wuxuu noqonayaa naar buu noqonayaa wixii ay kasbadeen darteed. Waxaa muhima, walaalayaal, inaynu aad iyo aada uga gaashaamanno qaflada waxa loo yaqaano. Waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid a maalinkaaga inaad samaysato rotiin iyo caado joogto ah oo aad joogtaysanayso. Shanta salaadood inaad jamaca la tukato, sunnayaashooda aad raaciso, kitaabka Alle bogna Allaha ka dhiga inaad kala furto, adkaarta subixii iyo galabtii mid waliba waa 22 iyo 20, saddex afar haddaad ka akhrido qaflada waad kaga baxaysaa. Sunnayaasha faralka la socda, saddex witri oo aad habeenkii tukato, laba duxo aad barqadii tukato, acmaal yar oo koob kooban oo aan wakhti badan inaga qaadanayn oo haddii aad caadaysato khaflada aad kaga baxayso, xanuunkaa Ilaahay hadduu kaa badbaadiyana adduun iyo aakhiraba aad guulaysanayso.
Dadka waynu aragnay khayrka badsanaya oo tusaale iyo astaan u ah, salaax iyo wanaag lagu yaqaano dadka ka tilmaaman. Dhinaca kalena waa dadkeennaynu ka hadlaynaa, kuwa ku caanbaxay sharka iyo fasaadka iyo xumaanta, oo ijtamaca fiihim asharu kulluh, xumaantii ay isugu timina waa helayna, waa wada muslimiin. Laakiin taasi waxay ku timi waxyi ku soo degay ma ah, ilhaamna ma ah. Midina wuxuu qaaday waddadii wanaagga ayuu qaaday. Sanco maalin lama wada dhisin. Markaad tallaabo wanaagsan qaado, waxa weeye koboc baa imanaya. Xagga wanaagsan haddaad u soo jeesato, niyeysato, go'aansato, tallaabada koowaad aad qaaddo, Ilaahay wuxuu ballan kuu qaadayaa inta dambe inuu isagu dhammaystirayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dhinaca kale haddaad waddada gaabiska bilowdana oo camalladaa koobkoobanee dhayligee maalin walba la samaynaya ay kugu cuslaatana, halkaaga joogi maysee waxaad noqonaysaa kuwa laysu tilmaama xagga sharka iyo fasaadka iyo xumaanta. Ibnulqayim waxa uu leeyahay, nu kaga baxaynaa: laysa fi اshariicati wala fi اطabiica tawaquf albatta, ima taqadum wa ima ta'ahur, liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Waa qaacido weyn, Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximah llahu tacaala, nolosha iyo sharcigaba waxa laga bartay buui wax meeshiisa joogayaa inaanu jirin, ama horaa loo socon ama dib baa loo socon, ima taqadum wa ima ta'ahur. Liman shaaa minkum an yataqadam, kii doonaana horuu u socon, kii doonayaana waa ikhtiyaarkiisa, dib buu u socon. Hore in loo socdaana Ilaahay baa loo socdaa, dib in loo socdaana shaydaan iyo naar baa dib loogu socdaa. Marka walaalayaal, xataa intaa aynu sheegayna haddaad joogtayso camalladaa koobkooban, waxa weeye markaad la qabsatee aad caadaysato, saddex witriya aad joogtayso, laba duxa aad joogtayso, ama horaad uga sii soconoo waad sii macaansan, ama waad ka caajisiyo waad joojin. Marka qofku markuu nashaadsan yahay, khayrka uu la qabsado waa inuu hore u sii socdaa. Hadduu safxad la qabsaday qur'aana, inuu laba ka dhigo. Hadduu jus caadaystay, laba jus inuu ka dhigo. Inuu waxa weeye sidaa uu wado, sharka iyo fasaadkana la dagaalamo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qaflada inuu qulubteenna ka ilaaliyo oo Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala xasuusan, qalbiga ka xasuusan, waxa weeye afka ka xusaya, in Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abwaabta khayrka inuu inoo furo, abwaabta sharkana inaga xidho, gaabis wixii inaga dhacayna inaga dhaafo, khayr wixii aynu ka gaabinayna uu inoo fududeeyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Abaaraa jira, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waxa weeye inuu roobkiisa iyo raxmaadkiisa noo shubo. Allahuma asqina alghayta walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghayta walaa tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imak wanshur raxmatak waaxyi baladaka almayit. Miyi iyo magaalaba wixii culaysay jira Ilaahay anaga kor qaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.